Iyo madaxweynaheena qaranku uu ogolaaday kootadii dumarka oo arrintaa ay iyagu meel wanaagsan mariyeen. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha Muuse Biixi ee maxay haytay gartay xaquuqda haweenka, ee maxay haytay hore mariyey, ee aan isagu hakadba gelin mar keliya hawshaa maxay haytay dumarka iyo kootadooda. Aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, Allaha ku daayo. Waxaan iyana halkan fariin uga dirayaa oo iyadana aan hambalyo u dirayaa cajiiba ururkan ama dalladda Nagaad oo u dooda xaquuqda haweenka. Dalladda Nagaad oo in badan ku howlanayd arrimaha haweenka iyo horumarintooda, oo maanta iyaduna kootadii miiska dhigtay oo ay dowladdii qayb ka midii ansixisay. Waxaan iyana u diraya, waxaan kaloo iyana maxay haytay halkan fariin uga dirayaa golayaasha qaranka, ka guurtida iyo ka baarlamanka. Waxaan leeyahay dumarkani reer Somaliland iyo dumarka reer Sanaagba waxaa fadhiya golayaasha raggii ay doorteen ee ay xaqa ku lahaayeen ee ay ku daaleen. Waxa weeye maanta haddii kootadii dumarka ay idin hor taallo oo ay xafiiskiini soo gaadhay, haadhe dee waxay sheegatay haweyda waa lagu shareeraa, saxiixa ku jiida, ku jiida baan idin leenahay. Cabasho xoogle ayaanu ka muujinay arrimaha kootada oo soo noqnoqonaya. Ururka Nagaadna ay aada ugu howlanayd, dumarku aad iyo aad bay in badan uga hadleen. Maanta waxaa dhici doona dee banaanbaxyo salmiya baanu samayn doonaa oo haweenka ah ayaanu samayn doonaa. Waxa weeyaan arrintaa haddii laga hor yimaado oo ay maaragtay guurtida iyo nimanka baarlamanku aanay qalinka marin, waxa weeye dalka dee quwadda ugu faraa badan 70% waa haween. Maxay ahayd 30-ka kalena 15 baaba odayaala, 15-na waaba caruur. Waxa weeyaan arrintaa waa lagu daalayaa, waana aragtaan indhahaanu ku haynaa. Musharaxiintii baa fadhida oo maxay ahayd aqoon-yahanadii baa fadhiya oo indheergaradkii baa fadhiya oo maxay ahayd waxgaradkii haween baa fadhiya oo Nagaad baa fadhida. Waxa weeye arrintaa waxaanu jecelahay in qalinka lagu duugo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan iyaguna baaq u dirayaa oon maanta munaasabadan uga faa'iidaysanayaa haweenweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta maanta ha la doorto, codka ha la siiyo hablaha sharaxan. Waxaan si gaara iyaguna fariin ugu dirayaa muhiima reer Sanaag. Waxaan leeyahay anigu run ahaantii waxaynu nahay dadkii dee kusoo daalay ragga doorashadooda, hadday degaan fadhiyaan iyo hadday baarlaman fadhiyaan iyo hadday madaxweyne yihiinba. Maanta maadaama madaxweynihii abaalcelin sameeyey oo uu hablihii kootadii u ogolaaday, waxaynu inaguna maanta isu taagaynaa inaynu habla doorano oo aydin soo saarno oo aynu soo saarno hablaha sharaxan siday u kala fircoon yihiin, aynu u kala horumarino, aynu soo dhigno hablaha ugu wanaagsan ee Sanaag wuxuu qaban karaya, hadday cod tahay, hadday talo tahay, hadday horumarin tahay, si kastaba hablaha wax qaban karaya in la baalkeeyo. Waxa weeye ragga aad baynu u baranay, in adeerkeen waynagii isbaranay, adeer waataynu baranay, odaygii waataynu baranay, dadkii oo dhan raggii aynu diranay waatay waxba qaban waayeen, waynagii waxba waati waxba la qaban waaye. Maanta gabadha gurigeedaad ku garaacaysaa, deg deg baad carruurtaad la sii fadhiisanaysaa. Waad og tahay haweenow, ta ugu liidata hadday tahay maanta gurigeedaad sii fadhiisanaysaa. Faadima sugayaa, habaryar iga fur albaabka, nin la heli waa hudheeluu ku jiraa, hawluu leeyahay. Maanta waxaynu isu kaashanaynaa inaynu soo saarno hablaa sharaxan, hablaa sharaxan kala doorno, kala reebreebno, ku dhagsiino.